Xaflad mudanoo, waa xaflad mudanoo mahuraankii joogo, madaxdii Seattle ay u kala maqneen. Marwadan inoo timid, marwadan inoo timid, marxabeeya giddigiin, maamuusna ugu dara xildhibaanadeennan. Waxaa maanka kaga jira midigtaada laguu saar. Walow bismillaahi iyo aayadaha Qur'aan, haddana alxamdulilah dad islaama baynu nahay oo waan idin imide farxad aadaban wadaa. Ilaahay iidankiisa howshaadantii abshira. Salliga nebigiyo dhammaan suuradaha Qur'aan oo santa aan qaada sudan baan ku darahayaa. Subax khamiisaad ayaan sawdka dhiganayaa. Inaa fatax bay xor socotoon ku soconayaa oo caawa Arraxmaan ayuu saacu ii hayaa. Intii sabixooyin baan soo akhrinahayaa. Xafladan taageeradeedaan u taaganahay, xafladan taageeradeedaan u taaganahay. Tamashla iyo ciyaar ayaan caawa tabinayaa. Taranta xulbaala weeyoon la tiigsan karin, taranta xulbaala weeyoon la taaban karin. Waxay tabaysoo dhan Rabbiyow tartiib u sii. Allow taladeeda tii toosta nooga yeel. Tirig baxayow ku noolaada sharafta yale. Suleeqa Xulbaale, xafladaada waa muhiim. Waxaan ka maqnaan inuu miiska kula fadhiyaa mas-uulka Cabdinaasir, marwadiisa magaca dheer oo Raxma Cabdulaahi baa muuqato macaan. Sidii Sheekh Cilmi Gaahir sidiisi noqo, sumcad gawaadley ammaantaadu sahal ma noqon. Xildhibaanad Suleeqoy, xafladaada laga maqsuud. Waxaa maamulay, waxaa meel kastaba ka yimid Abshira Dhaqani iyo Muno oon la maagi karin. Mulki sujuuban ammaanteeda badinaya ofos Sheekh Ibraahim baa ku mashxaradayaan oo Maryan Samowya Xabiiboos ayaa fadhiya. Muna Samooway ammaan waa mutaysateen. Suleeqa fiicanay, haddaan faalladaada galo, haddaan ka faallooda firarkii awow ahaa, fariidadii baa ku dhalay oo la faanin jiray. Inaad famil culus ka timid baan fasirahayaa, farxad daraaddeedna ubaxaan firdhinahayaa. Suleeqa reer muuqda iyo maahira ku dhalay, Suleeqa reer muuqda iyo maahira ku dhalay. Madaxda Kenya tahoo aan la maagi karin, madaxda Kenya tahoo aan la maagi karin. Dagoodiiyo weeye gabadheennan magaca dheer. Raggii dulmidiid la baxay baa dadkeedu yahay, raggii dulmidiid la baxay baa dadkeedu yahay. Dagoodiyo dowlad weeye igu diidi karaa. Suleeqa simanay, ammaantaadu sahal ma noqon. Saraakiilii Quraysh baad ku saabsan tahay, sumcad gobeedii rag sare baad ku saabsan tahay. Samin horaadoo dhan Rabbigay siciimku sii. Sahal Allaha yeela arrintaada sawd walbaba. Suleeqa, annagu reer Kenya waa nahay, ma ka maqnaano, mar walba waan tagnaa, waa ku sabood garaynaynaa. Hadday hiil noqoto, hadday hoon noqoto, waa ku ag taagannahay, waayo mulki sujuubaaba ku ag taagan. Xaggee ku maqnaanaa annaka? Maasha Allah.
Waa idinkaga mahad celinaya waqtigiina iyo imaatinkiina iyo welibana xaflad walba aan tagno gabdhaha quruxda badan la xafladda noo qurxiya. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. La'aantiinu abaar meeshaan mugdi ahaan lahayd, ragga meeshaan keliya soo fadhiisan lahaayeen, iftiinkan badan ma lahaateen. Marka waa idinkaga mahad celinayaa. Rag badan aa soo firnaa, challenge waa furan yahay. Marka waa maalin qurux badan. Meesha aan joognaa waa Somali community. Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanad Soomaaliyeed oo haatan xildhibaan ka ah waddanka Kenya.
Waxaad ogsoontihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo malaayiina inay ku nool yihiin waddanka Kenya. Markaan idhaahdo Kenyan MP, qayb ka mida ugu weyn, dhulka ugu weyn ee Soomaalidu leedahay. Marka waxaan leeyahay walaashan Suleeqa Haaruun ayaa iskale xafladdan maanta, iyada ayaan loo abaabulay oo reer Siyaalo ay leeyihiin soo dhawow Suleeqa, ku soo dhawow magaalada Siyaalo. Waxqabadkeedii iyo weliba howlihii ay soo qabato fara badnaa, hadday noqon lahayn kuwa countiga, localka, hadday noqon lahayn kuwa guud ee waddanka. Laba jeer oo kala duwan ayay wasiir soo noqotay, wasiirka ganacsiga iyo weliba waxay soo noqotay wasiirka waddooyinka. Waxay iyadu marwalba u taagan tahay caawinaadda dadka waayeelada tabaalaysan oo inta badan siyaasiyiintu ay iska halmaamaan. Waxay iyadu mar kale sidoo kale ay tabaalaysaa ama ay shaqo u raadisaa dadka iyagu markaa bilaa shaqada ah, waana labada ugu daran oo qofka bani aadamka ama siyaasiga laga helo haddii uu yahay siyaasi dhaba. Marka Suleeqa aad ayay ugu mahadsan tahay. Sidoo kalena waxay caawintaa dhalinyarada iyo youthka, hadday noqon lahayd isboortiga iyo weliba cultureka.
Mudana iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, reer Seattle, reer Washington, mar labaad ayaan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta qaaliga oo diinta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin xafladda quruxda badan oo kasoo qayb gasheen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin qabanqaabadii iyo howsha halkan ka dhacday maanta. Hal qof iyo laba qof maysan samaynin, dad badan baa sameeyey. Waxaa sharaf ku leh gabdhaha Soomaaliyeed oo Seattle ku nool. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annaga kulley kor baan ka fiirsanayni, laakiin qabanqaabada iyo howsha waxaa aad iyo aad ugu dambeeyey, aniga oonan magacaabaynin, gabdhaha Soomaaliyeed ayaa xafladdan soo abaabulay. Ayaad u mahadsan tihiin. Midda labaad, waxaan soo dhawaynaynaa xildhibaanad Marwo Suleeqa Xulbaale oo ah xildhibaan ka timid dalka Kenya, qaas ahaan magaalada Mandheera. Soo dhawow Seattle, waa magaalo Soomaaliyeed aad laiskaga jecel yahay. Insha Allah waxaan jeclaan doonaa soo dhoweynta iyo walaaltinimada reer Seattle inaad dareemi doontid. Aad baad u mahadsan tahay. Noo soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaa maanta farxad noo ah walaasheen Suleeqo Haaruun oo maanta marti noo ah reer Seattle haddaan nahay. Walaalay, kusoo dhawow. Dhammaan reer Seattle dhan kusoo dhawooda. Midda kalena Somali community, Maama Saar badanaa meesha kale lagu yaqiino, laakiin hadda dhinacan oo soo guurnay buildingkan annagoo Tree House kugu nimid, waa buildingkeenii. Kusoo dhawaada Somali community. Abaayo macaanto, welcome to reer Seattle. Hadda Suleeqo badanaa waa aragteen, dadka iga dambeeyna way ka wada hadli doonaan hadduu Ilaahayna waxyaa qabadka ay soo qabatay. Maantana darteeda u nimid, wallaahi nima soo baxeen, laakiin maadaama Suleeqa waddankeena magaaladeena timid, reer Seattle, walaalay kusoo dhawaa. Madaliila wax badan ma dhaha, intaas layn ku dhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Casar wanaagsan, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaadkeed. Waxaa farxad ii ah annagoo dhan oo reer Seattle ahna noo ah inaanu galabta maalin qurux badan oo Somali community aan kusoo dhaweyno abaayadeen naga soo booqanaysa Kenya, Xildhibaan Suleekha Xarun. Suleekha, soo dhawow. Abaayo Suleekha ama eedda Suleekha, xoogaa aan isyaraynaya markaan abaayo kule isyaraynaya. Abaayo Suleekha, eedda Suleekha waxay u taagan tahay inay xildhibaan iyadoo aamisana weliba u tartanto, haddii Ilaahay idmo, inay noqoto xildhibaan daryeela dadka aad iyo aadka vulnerableka aynu inagu ku dadka naftoodu mararka qaarkood halista gasho. Aniga waxaa ii jiitay, isoo jiitay dadka waayeelka ah. Waxay ii soo jiiday dee anigii baa waayeel ah, ma ogta? Marka ama Kenya aan joogo ama Soomaaliya aan joogo ama aan meel kale adduunka jooge, dee qofkii waayeelka daryeelaya anu dadka waa ka jeclaha. Marka Suleekha waa ku jeclaha. Waxaa ka badan oo ay samayn doonto insha Allahu oo yacni ku saabsan hooyooyinka ee dhalmada ah, caruurta, Dhibaatooyin ka dhaca meelaha aan daawadu gaarin ama caafimaadku gaarin, meelaha gaajada dhibaatada ka dhacda, qof u taagan hadda qof loo dhiga maba jiraba, may garateen? Marka wax allaala wixii adiga kugu saabsan oo qurxin ah oo codkaaga inaan dheerayna ah, ha uguba badnaatee ama taageero noocay damacdaba ha ahaatee, waanu annagu reer Seattle haddaan nahay waa ku karab taagannahay haddaan cid igu diidani jirin. Waana ku faraxsannahay aragtidaada, waa ku faraxsannahay aragtidaada, waa ku faraxsannahay soo dhoweyntaada. Dee wixii hees laguu qaadayeyna waad arkayso, maasha Allahu, iyo sacabka iyo mishxaradda. Marka waa xildhibaanada xildhibaanada. Ilaa iyo Nairobi ha layga maqlo, ilaa iyo Muqdisho ha layga maqlo, ilaa Hargeysa ha layga maqlo, ilaa iyo nawaaxiga Addis Ababa ha layga maqlo, iyo Jigjiga, meelaan joognaba Soomaaliya, dadka u dhashay magaca Soomaaliyeed xambaarsan oo ku faana. Waxaa weeye xildhibaanada annaga noo taagan oo aanu jecel lahay oo macruufka ah oo aan codkeeda kor u qaadayo oo sharafkeeda aanu kor u qaadayno, nooga muuqata sida dayaxa Geeska Afrika, waxa weeye waa xildhibaanad Suleekha. Marka soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Allaha ku sharfo, waadna sharaftay.
Yeah, it's nice to be here. I'm humbled to stand before the Somali community and the Kenyan community. With all protocols observed, let me acknowledge my sincere welcome to our Honorable Suleka, Mheshimiwa. Tumpigie makofi tafadhali. Yes, amen. She has come to see where her brothers and sisters went. And I trust this is your first time in America, or am I wrong? First time. Karibu sana, karibu sana mheshimiwa. Sisi tuko hapa, tunakungojea. Amen. Yes. This is the ladies and men who came to welcome you here in the Northwest. We are so happy to have you here because of where you stand in our government in Kenya. Because you stand on our behalf there. The issues that you deal with are the issues that we deal with up back home. And thank you for representing us and representing us well back there, back at home.
Your Honor, I'm happy to see you today and thank you for coming. Happy to see you representing women. I think it's time for women globally to arise. And every time a woman rises in any nation, there are changes that come in because we bring the soft touch into politics.
Good evening to everybody. We are honored to welcome the Honorable Suleka Hulubile Harun to Seattle. She's the Member of Parliament from Mandera County, Kenya, and it is really an honor for the community to be here with her. And also, I must say, it is an honor for me to be here with a united Kenyan and Somali community here. This is very important. As I'm sure many of you already know, Honorable Suleka has served with distinction on the National Assembly's Justice and Legal Affairs Committee. Before joining Parliament, she held senior leadership positions, including serving as County Executive Committee member or Minister for Roads and later Finance. Throughout her public service, Honorable Suleka has been a strong advocate for pastoralist communities, especially women and youth. She has sponsored numerous medical outreach camps that have provided healthcare services to women and children, distributed feminine hygiene products to schoolgirls in Mandera to support girls' education and dignity, and organized youth soccer tournaments to encourage healthy lifestyles, unity, and sorry, positive engagement among young people. Honorable Suleka is currently a candidate for the position of Women's Representative for Mandera County. We are delighted to welcome her to Washington State and wish her a really pleasant and successful visit. And we also wish you success in the upcoming elections.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo walaashay Suleeqo, Honorable Suleeqa. Soo dhowow halkan Seattle kusoo dhowow. Seattle waa meel kolley waa aragtaa u malaynaa xoogaa yar, magaalo aad u qurux badan waaye. Magaalooyinka ugu fiican ee waddankan aan ku noolnahay ayay ka mid tahay. Dabcan dadkana ujeedaa sida lagu soo dhaweeyey. Waxaan filaya inaad mar kale nagu soo noqon doontid, especially markii aad ku guulaysatid, maxay ahayday, xafiiskan hadda aad u ordaysid.
Haddeertaan maadaama aad rabtid women representative inaad noqotid, waxaan filayaa dadkana maaragtay, gaar ahaan dadka ku nool Mandheera, in ay serious ku qaataan, inay maaragtay fursaddaas ku siiyaan, in ay maaragtay ay kugu cabiraan waxqabadkaaga oo lagu fiiriyo qofka aad tahay, wixii aad hore usoo qabatay la fiiriyo, aanan la fiirinin waxyaabaha kale oo badi ee dadka ay ku mashquulaan. Marka saas darteed, insha Allah, waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay kuu sahlo oo adigana uu kaa dhiga Ilaahay maaragtay qofka dadkiisa iyo waddankiisa iyo Soomaaliya dhammaan maxay ahayd wax u qabto. Annagana aan markaan ku aragno, markaan soo geshid, fursad noo noqoto inaan Mandheera kusoo noqono ama dhulkaas aan investment ku sameyno. Marka insha Allah markaa heshidna noo soo noqo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka intaas ayaan waanu kusoo dhaweynayaa 114-ta. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, Suleyqo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan dhaqan u leenahay inaan soo dhoweyno oo garab istaagno dadka martida noo ah. Martisoorka waxaa annaga Soomaali haddaan nahay aan nagula yaqaano. Marka gabadha walaasheen waan soo dhoweynaynaa, aan u hagarbaxno dhan walbo, si walbo ummadda Soomaaliyeed ay u soo dhoweyso dadka martida waa inaan u soo dhoweyno. Intaa markii laga soo tago, aniga waxaan ku soo barbaaray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Kenya waxay ka mid tahay meelaha ummadda Soomaaliyeed haddii aan lagu soo dhoweynin aan baabi'i lahayn. Waa nala soo dhoweeyey, nabadgelyaa nala siiyey. Marka waan kaaga mahadcelinaynaa, anoo ku hadlaayo dadkii qaxootiyada soo maray iyo ummadda Soomaaliyeedba, soo dhoweyntii aad noo samayseen dalka Kenya.
Waxaa noo joogtaa marti culus, Suleekha. Aad baa ugu faraxsanahay inaan labada garab kala joogaan, Maama Zahra iyo Maama Xamdi. So furaha waxay Siyaalo iyagaa ku siin doonaan, koleba iyagaa mas-uul naga ah. And aniga waxaa u socda Mandera around January, so reabtiyaasha meelahaas dhulkaas degan markaas, so I'm gonna check it out. And saa Soomaalida tahay NFD u sheegano, Pacific Northwestna waa sheeganaa. Soomaali badanaa ku nool magaalada neto. Aniga waxaa ahay dadka ugu soo horeeya magaalada imaada 1991kii. Haddana waxaan u malaynayaa 40, 50, 60,000 waa gaarnay. So alxamdulilah, waxay caruur badan lagu dhalay, lagu koriyey. Maalin kasta waxaa arkaynaa laba qofood isguursaday. Weekendka u dambeeyey laba qofood oo Siyaalo lagu dhalay isguursaday. So that was kind of show you another generation kale inay soo socdaan oo reer Siyaalo ah. So kusoo dhawow Siyaalo, waa magaalo aad wanaagsan and just NFD oo kale way Pacific Northwest. Welcome.
Waxaan caawa halkan kusoo dhaweynaynaa Suleekho, gabadhaan eedada u ahay. Suleekho, welcome to Seattle. Maasha Allah, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabaraan eedda u nahay, gobolkeenna ka soo jeeda Soomaalida. Runtii Soomaaliya hadduunan noo joogin gobolkaas aanaa ku lahayn madaxda sharafta leh. Soomaali sida loogu soo dhaweeye businesska, dhaqaalaha, guryaha Soomaalida halkaa joogtaa u sababa. Haddaysan dad adag ahayn guusha maynaan gaareen. Maasha Allah, waana soo dhaweynaynaa, aadna waan ugu faraxsanahay, farxad aad u wanaagsan meesha qabanqaabadaadii. Suleekha, soo dhawow eedo. Waxaan Ilaah kaaga baryaa xilkan aad haweysatay. Bini aadanka waxaa fiican hima caaliya inay ku jirto, meeshuu jeego meel ka sii sarraysa in Ilaahay kugu guuleeyo ayaan Alla kaaga baryayaa subxaana wa tacaalaha. Hore u socaan ku leeyahay. Hooyooyinka, daayarta, dhallinyarada, isboortiga waa inta aan ugu jeclahay in la caawiyo. Marka aad baan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Gobta geelu joogiyo ama saarka gurigii Gudha iyo Kismaayo ilaa geeska Buurgaabo, guryihii ku yaal Jilib ama geeska Saako, aniga ka guuxo gudaha Bu'aale, cidda geela gabadhood, cidda geela gabadhood ayaan ku hubayaa.
Cidda geela gabadhood. I know it's not easy where you are. It's a busy place. It is not easy to get somebody's minute To sit somewhere, and I'm not taking this for granted. I am forever indebted to you all. Thank you. My name is Zulekha Harun, Zulekha Hulbale Harun. I am currently a nominated member of parliament in the National Assembly, the Republic of Kenya. I represent the women of Kenya, and I sit in the Committee of Justice and Legal Affairs in the National Assembly, as well as Committee of Public Debts and Privatization. Those are two heavy committees in the National Assembly. Haddana maadaama shaqa aan u soconin, siyaasad badanna uma soconin, anigana hadda baarlamaanaan ku jiraa, laakiin waa ogtihiin doorashada soo socoto, sanadka dambe doorashaa la galaa, soo ma? Doorashada marka la garay, insha Allah, waxaan rabi doonaa inaan u tartama kursi la dhahaa women representative. Women representative. Countiga dhanaa laga soo dooranaa. Marka waa ogahay adinkana meeshaanaad joogtiin, laakiin codkiina ilaa Mandheera ilaa Belaxa wuu gaaraa, soo ma? Marka waxaan rabaa codkiinaas inaa meel walba adinkan ii gaarsiisiin, gabdhahan inta jooga adinka dhanna ambassadors ii noqotiin. Kursiga markaan kusoo noqdan, insha Allah, magaalada ka bilaabi doono way noqon doontaa Siyaaro. Marka aad iyo aad, aad iyo aada u mahadsantihiin, aada idin jeclahay. Insha Allah aragtideenna damba Ilaahay kama dhigo. Maalin walba kuwii isku soo noqnoqdo, isku soo xiisa Ilaahay hanaga dhiga. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin, soo dhaweyntiina ma soo koobi kari. Anigana mikrofoonka haddaa la ii dhiibo, waxaan ahay siyaasi, maanta dhan waa iska hadli karaa. Marka waa iga raali noqonaysiin, aad iyo aada u mahadsantihiin. Thank you so much.